Gudaha Burkina Faso, subaxii ay taariikhdu ku beegneyd 30kii Sebtembar 2022dii, waxay u ahayd waa cusub oo u dhashay dalka Burkina Faso. Dalka xilligan waxaa aad ugu xoogaystay argagixisada. Burkina Faso gudaheeda, dhaca iyo boobka hantida dadka masaakiinta ah waxay ka noqotay wax normal ah oo aan dhib ahayn. Dadka in hantidooda la dhaco waxay noqotay wax lagu faano. Argagixisooyinkii ayaa ku batay dalka. Waqtigan waxaa xukunka dalka gacanta ku hayay nin ay dadkii Burkina Faso ay ogyihiin inuu gacansaar la leeyahay Faransiiska oo lagu magacaabo Paul Henri Sandaogo Damiba. Ninkaas oo markii horeba dalka ka afgambiyey madaxweynihii hore Christian Kabore. Dalkii uu afgambi kula wareegay ayaa isagana laga afgambiyey. Markan waxa ay xaaladda dalka gacanta u gashay nin ka mid ahaa ciidamada dowladda. Qofka filaysana aysan jirin in wiil dhalinyaro ah oo ka tirsan ciidamada dalka uu go'aan ku gaaro in uu xaaladda dalkiisa wax ka qabto, isagoo og in uusan taageero ka heleynin madaxda dalka, marka laga reebo shacabka, kuwaas oo keliya taageeradooda ay tahay mid afka ah. Waa idin salaamay dhal boqortooyo, kusoo dhawaad janaalkeena Balaani Media. Haddii ay tahay markii ugu horeysay aad janaalkan la kulanto, subscribe dheh oo nagu soo biir. Ama haddii aad hore noola joogtay, like-taada, commentiga iyo share-taada hala laabanin ee iska muuji. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Paul Henri Sandaogo Damiba dalkii iyo dadkii Burkina Faso oo dhan ayuu Faransiiska ka iibiyey marka laga reebo qalbiyada dadka. Faransiiska ayuu u fasaxay dalkiisa. Meel walba oo dalka ka mid ah oo macdano kala duwan laga helo ayuu gacanta u geliyey dowladda France. Dadweynaha ayaa aad uga cawdeen musuqmaasuq baaxad weyn iyo adeegyada aasaasiga ah oo liita. Shacabkiina waxa ay qireen inay dowladdani tahay dowlad aad u liidata. GDP-ga dalka ama dhaqaalaha dalka ayaa aad hoos ugu dhacay. Dowladda Burkina Faso markan waxay ku dhawaatay in uu dalka gacanteeda ka baxo. 60% dalka Burkina Faso waxaa la wareegeen argagixisada ama xagjiriinta. Daawada si fiican dhagahaaga u soo jeedi. Ma ahan 6%, waa 60%. Waxay la mid tahay shan meelood saddex meel waxa ay gacanta ugu jirtaa argagixisada. Argagixisooyinkan ma ahan argagixiso fudud, waa argagixiso qorta dhalinyarada yaryar iyo qof walba oo qaangaar ah. Dadkii xitaa baad ayay ka qaadan jireen. Cadowga ugu weyn ee lahaayeen dadka reer Burkina Faso ma ahayn nambarka koowaad France ee waxa ay ahaayeen argagixisooyinkan. ISIS iyo Al-Qaacida ayaa ku darsaday Burkina Faso meelaha ku habboon in ay faragelin ku sameeyaan. Maanta waxaan ku fahamsiinayaa sababaha ay ISIS iyo Al-Qaacida iyo ururada kale ee la midka ah ee dalal badan oo Muslim ah u joogaan. Sababahan wax kale maahan. Qolooyinkan waxa ugu weyn ay rabaan waa inay helaan dowlad madax bannaan ama dhul madax bannaan ay ka taliyaan oo dalkaas oo ay maamulaan mujaahidiin sida iyaga aaminsan yihiin. Waxa ayna aad ugu maseeraan ururada Islaamiga ah ee dalal maamula sida Taliban oo maamusha Afghanistan. Aan kusoo laabana mawduuceena, argagixisooyinkan meelaha ay ka taliyaan waxa ay ka baaranayeen macdano iyo dhuxul. Kadib markii ay helaan, waxa ay ku wareejinayeen Faransiiska si ay lacago uga helaan. Dalkii oo dhan waxa uu noqday dal qof walba oo ku nool waxa koowaad uu ka fikiro ay yihiin dantiisa. Danta dowladdana ay noqoto danta ugu dambeysa oo qofka ka fikiro. Dhinac walbo dadka dhibaatada ku kororto waxay noqdeen shacabka. Argagixisooyinkii iyo dowladihii aan dagaalkooda dhammaadka lahayn waxay sababtay in 2 milyan oo qofood ay barakacaan. Dalkii oo dhan xaalad calool xumo ah ayuu dhexda ka istaagay. Cunto la'aantii iyo hoy la'aantii ayaa sare u sii kacday. Damiba oo xilligan xukunka hayay isagana wax uu dalka ku soo kordhiyey ma lahan ilaa in uu baahida sii badiyo maahane. Dalka oo qasan waxaa dhacday arrin taariikh ahaan la yaab leh, laakiin Afrikaanta xaggooda caadi ka ah. Madaxweynihii dalka hogaaminayay ee Paul Henri Sandaogo Damiba dalka ayuu isaga baxay. Sidee daawade dalkaaga oo qasan adigoo madaxweynaha ay macquul ku tahay in aad dalkaaga ka tagto? Waxa uuna ku marsiyooday in uu shir la leeyahay beesha caalamka. Ciidankiina mushaarka ayaa laga jartay.
Ciidamadii ayagoo dagaal kula jira xagjiriinta ayay ku dhacday saad la'aan. Madaxweynihii dalkana waa uu maqan yahay. Ciidamadii dowladda waxa ay cabasho u gudbisteen Ibrahim Traore oo ahaa taliye sare ama kabtan. Ciidankiina waxay u sheegeen cabashooyinkooda, maadaama uu ahaa dadkii aadka ugu dhawaa Damiba. Ibrahim Traore cabashadii waxa uu u gudbiyey Damiba. Damiba si jees jees ah ayuu isaga indhatiray cabashooyinkii. Ibrahim Traore isla markiiba waxa uu dareemay in Damiba uusan dan ka lahayn dalka. Waxa uuna go'aan ku gaaray in uu taliyayaasha ciidanka isugu waco una sheego waxa uu damacsan yahay. Ciidamadii ayuu isugu wacay, waxa uuna u sheegay in ay qasab tahay in ay xukunka Damiba gacantiisa ka bixiyaan. Ciidankiina waa ay ku raaceen, waxayna u codeeyeen in uu isaga beddelo Damiba. Maalintii xigtay, 30kii Sebteembar 2022dii, waxaa maalintaas telefishinka soo fadhiistay taliyaha ciidamada, waxa uuna sheegay in dalka uu gacantooda ku jiro maanta wixii ka dambeeyo, qofka ugu amarka sareeya ama xukunka la wareegayna uu yahay Ibrahim Traore. Ninkan cusub ee xukunka kula wareegay afgembi madaxweynaha oo maqan waxa uu ku dhashay magaalada Bondokuy, gobolka Mouhoun ee dalka Burkina Faso, 15 Maars 1988. Waxbarashadiisa dugsiga hoose waxa uu ku qaatay isla magaaladan. Waxbarashadiisa heerkiisa jaamacadda waxa uu ku qaatay jaamacadda Ouagadougou, waxa uu ku bartay cilmiga juqraafiga. Marka uu waxbarashada dhameeyey kadib, waxa uu ku biiray ciidamada militariga 2010kii. Sanadkii 2014tii waxa uu u dalaacay taliye, waxa uuna ka qayb galay howlgallo muhiim ah oo ka dhacay gobolka Timbuktu ee Mali, isagoo ka mid ahaa ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay. Kadib howlgalkaas waxa uu isaga laabtay dalkiisa. Dhowr jeer ayuu ka qayb galay howlgallo ka dhan ah kooxaha argagixisada ee dalka Burkina Faso ka jira. 2020kii ayuu haddana u dalaacay taliye sare. Isagoo intaas soo maray ayuu maanta helay darajo aad u sarreysa. Markan waxa uu noqday ninka xukuma dowladda Burkina Faso oo dhan. Isaga oo qalbiyada mucaaradkiisa ilaalinayo ayuu ku dhawaaqay keliya inuu yahay madaxweyne ku-meel gaar ah. Faransiiskii iyo jabhadihii faragelinta ku hayay dalkan waa ay qaboobeen, waxayna ku fikireen in ay mar kale lacaga jeebka ugu shubi karaan mid sida Damiba oo kale haddii doorasho la qabto. Khiyaanadan waxay ahayd khiyaanadii ugu horreysay. Caalamka oo dhan waxaa qabsaday magaciisa, waxaana la ogaaday inuu soo baxay madaxweyne cusub oo 34 sano jir ah, laakiin awood u yeeshay inuu qabto wax aysan qaban karin dadkii isaga ka sarreeyay. Ibrahim Traore waxa uu isbeddel ku sameeyey hoggaanka ciidanka. Waxa uu beddelay taliyayaasha ciidanka si uu u xoojiyo la dagaalanka kooxaha xagjirka ah. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay hoggaan cusub oo hufan. Waxa uu sameeyey ballanqaad amni, isagoo ballanqaaday in uu xoogga saari doono dagaalka lagula jiro kooxaha hubeysan. Waxa uu si degdeg ah ula hadlay shacabka, waxa uu u sheegay in uu u adeegi doono danaha qaranka. Waxa uu dhiirigeliyey iskaashiga u dhexeeya ciidamada iyo dadka deegaanka si loo helo xogta argagixisada. Damiba ayaa qasab looga dhigay inuu is casilo. Maalmo kadib dalkii ayuu isaga cararay, waxa uuna gargaar ka helay urur goboleedka ECOWAS. Dalkiina lafihiisa ayuu kala baxsaday. Mas'uuliyiintii isaga taageersaneyd intooda badan waa la casilay. Traore taageerada ugu badan waxa ay uga imaanaysay dhanka dhalinyarada. Dhalinyaradii waxay arkeen in waddanka uu hadda gacan ammaan ah galay, ninkanna uu yahay nin dhalinyaro ah kaas oo fahmi kara dhibaatadooda. Maalmo kadib waxa uu doortay xubnaha dowladda u matali doona dowladdiisa ku-meel gaarka ah. Ra'iisul wasaare ku-meel gaar ah waxaa loo magacaabay Apollinaire Tambela. Abubakar Nakado ayaa isagana loo magacaabay wasiirka maaliyadda iyo mustaqbalka. Bibata Nabier ayaa loo magacaabay wasiirka cadaaladda iyo xuquuqda aadanaha. Boukary Zoungrana ayaa isagana loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha, deegaanka iyo amniga. Kursi walba waxa uu magacaabay dad uu yaqaanay shakhsiyadooda iyo inta ay la eg tahay wadaniyadooda. Sababihii ugu weynaa uu dadkan u doortay waxay ahaayeen in dadkan ay taageersanaayeen siyaasaddiisa.
Dhalinyarada iyo qof walba oo Waddani ahaa ayuu qalbiyadooda xaday Traore. Dadkiina waxay ula baxeen magaca IB oo ay ka soo gaabiyeen Ibrahim Traore. Gobolka Saaxil oo dhan ayuu magaciisa gaarsiiyey ilaa uu maanta anaga magaciisana soo gaaray. Dowladdiisa waxay qorsheysay inay tababarto 100,000 oo dhalinyaro ah si ay uga shaqeeyaan beeraha, xoolaha. Waxa uu aad u dhiirigeliyey ganacsiga dhalinyarada isagoo abuuray fursado maalgelin. Waxa uu dhiirigeliyey waxbarashada. Waxa uu dhisay xarumo tababar oo ku yaala gobollada dalka. Xarumahaas oo bixinaya tababaro xirfadeed sida beeraha, mashiinada iyo kombiyuutarada si hoos loo dhigo shaqo la'aanta ay dhalinyarada ku jiraan. Ibrahim Traore waxa uu dhalinyarada uga baaqay inay ka fogaadaan khiyaano si looga hortago gumeysi dibadda ah. Waxa uu isbahaysi la samaystay waddamada Saaxil. Markii uu dalkii horumariyey, dhibaato weyn ayaa soo food saartay. Maxaa yeelay markan madaxiisa waxaa saaran lacag. Sirdoonnada caalamka oo dhan ayaa madaxiisa la tusay. Faransa iyo dowladaha kale ee Yurub dalkan faa'iido weyn ayay ku haysteen, waxayna fahmeen haddii dadkan ay hurdada ka kacaan, wixii hanti ah ay xaabsan jireen ay istaagi doonto. Qorshahooda ugu weynna xilligaas waxa uu noqday in ay dilaan Ibrahim Traore si addoonsigii casriga ah ee reer Burkina Faso dib loogu celiyo. Arrimahaasi iyo arrimo u dhow awgood, Traore waxa uu samaystay ciidamo gaar ah, kuwaas oo khaas u ah isaga. Saddex nooc ayna u kala baxaan. Ciidamada koowaad oo ah Battalion d'Intervention Rapide oo loo soo gaabiyo BIR. Cutubyadan waa cutubyo loogu talagalay in ay mar walba meel si kedis ah wax uga dhaca ay joogaan. Kooxda labaad oo ah Brigade Cobra. Cutubyadan waa cutubyo khaas ah oo si sir ah iyo si muuqataba arrimaha madaxweynaha ula socda. Iyo kooxda saddexaad oo ah Brigade Bir. Kooxdaas oo xiriir la leh wasaaradda gaashaandhigga Ruushka. Shakhsiyaadka muhiimka ka ah kooxdan iyo tababarkooda waxaa u xilsaaran Ruushka. Muddo kadib, Diseembar 2024 waxa uu casiliyey wasiirkiisii Apollinaire. Wax walba uu xukunkiisa ku saabsanaa isbeddel ayuu ku sameeyey, waqti ayuuna kusii darsaday. Sababtana waxa uu ku tilmaamay in aysan jirin waqti xaadirkan doorasho ammaan ah oo dalka ka dhacda, isagoo sheegay dadka doorashooyinka ka qayb galaya in aysan rabin in doorashada waddo qaab nadiif ah loo qabto, kuwaas oo raba in codadka lagu shubto. Taas beddelkeedana waxa uu sheegay in ay ka dooq fiican tahay inuu isaga xilka sii hayo. Ra'iisul wasaarihiisii cusub waxa uu magacaabay Ouedraogo. Muddo kadib waxa uu xoojiyey lix arrimood: ciidamada gaarka ah ee Special Forceska, 2, amniga xarunta madaxtooyada, 3, waxa uu kaloo xoojiyey tababaridda sirdoonka, 4, amniga socdaalka sirdoonka, sirdoonka ayuuna arrintan u xilsaaray, 5, ilaalinta waddooyinka iyo socdaalka gaarka ah, iyo tijaabinta tiknoolajiyadda. Hadalka ugu badan ee afka Ibrahim Traore laga maqlo waxay ahaayeen waa in aan wax soo saarkeena gudaha xoojinaa. Midaasna waa uu ka dhaweeyey. Beeraha iyo xoolaha iyo wax walba ay soo saaran jireen ayuu shacabka ku booriyey in ay sare u qaadaan. Dalkana waxa uu u fasaxay gargaarka WFP iyo UN-ka si loo caawiyo dadka ka barakacaya deegaanadooda. Gargaarkani waa gargaar ka kooban raashin iyo taageero caafimaad. Ibrahim Traore waxa uu dadkiisa u sheegay inay ka faa'iidaystaan tamarta cagaaran sida tamarta qoraxda iyo kaabayaasha korontada sida dalal badan oo Afrika ah. Muddo 2 sano ah kadib waxa uu soo saaray wax ay dadkii reer Burkina Faso iska daayay xitaa ay la yaabeen dalalka caalamka, isagoo soo saaray gaari koronto ku shaqeeya. Qof walba oo arrintan maqlana waxay la noqotay kaftan. Waa wax aan macquul ahayn in dal 2 sano ka hor jabhado ka talinaysay oo baahi looga dhimanayay in ay dadkiisa gaari koronto ah soo saaraan. Magac iyo maamuus weyn ayuu u geliyey dalkiisa guud ahaan caalamka. Dalkiisa gudihiisa gaarigan waxa uu ka dhex muujiyey himilooyin. Dunida waxay u arkaysay gaari oo keliya, laakiin dadka reer Burkina Faso gaadhigaas waxay u arkayeen mustaqbalkooda ifaya oo soo socda. Nooca gaadhi ee korontada ku shaqeeya waxaa lagu ammaanaa inuu yareeyo wasakheynta deegaanka, maadaama uu meesha ka bixi doono qaaca tirada badan. Gaadhigan xaaladda dalka wax weyn ayuu ka beddelay. Saameyntiisa Ibrahim Traore waxa ay mar kale ku soo jeedisay indhaha sirdoonnada reer galbeedka, gaar ahaan gumaystaha gaamuray ee Faransiiska.
Markan waxa ay garteen in ninkan haddii nolol lagu sii fasaxo 20-ka sano soo aadan in uu dadka Afrikaanta oo dhan gaadhigii korontada oo kale u casriyeyn doono, maskaxdoodana uu ku shubi doono horumar. Si ay midaas uga hor istaagaan, waxa ay bilaabeen in ay shirqoollo u diyaariyaan. Dhowr shirqoollo oo badan ayay u diyaariyeen, intoodana waa ay fashilmeen. Muuqaal ayaan kasoo diyaarin doonaa shirqoolladaas iyo siday u dhaceen. Muuqaalkan intaas ayuu noogu egyahay. Haddii aad nala soo gaarto halkan, waxaad naga mudan tahay mahadcelin. Barta commentiga adigaa xaq u leh, nagula wadaag wixii fikirkaaga aad ka fahamtay Ibrahim Traore iyo waxqabadkiisa. Muuqaalkana like garee, sina share garee si uu gaaro daawo sidaa kaloo qalbi furan. Page-kan waa page-kaaga, kusoo biir. Intaan muuqaalkan muuqaalkiisa ay ku kulmi doono, One Way to Life.